Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaalkan oo ahaa mid culus, islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo xalay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida la sheegay, ay weerar ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay goorsii horreysay warbaahinta u sheegeen inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee soo kala gaadhay labada dhinac, maadaama xilliga dagaalku uu dhacayay ay ahayd goor habeen ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in isgaadhsiinta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo gebi ahaanba ay hawada ka maqan tahay, iyadoo taasi aan la ogeyn, waxaana ilaa hadda yar wararka laga heli karo dagaalkaasi ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ceelwaaq. Saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland weli dhankooda kama hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalka ka dhacay degmadaasi Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saddexda gobol ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland, marka loo eego gobolka Gedo oo ay badi gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaan fadhiisimo badan ku lahayn dagaalyahanada Al-Shabaab, balse waxay mararka qaar halkaasi ka geystaan weeraro jidgal ah iyo sidoo kale dagaal toos oo ay la galaan ciidamada maamulka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ballan qaaday in ciidamada maamulka Jubbaland ay u gacan qaadi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreyn doono, sida uu sheegay. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.